Xisbiga Kulmiye doorashada diyaar buu yahay, laakiinse waxaa muuqataa in xisbiga Wadani aanu diyaar u ahayn doorasho oo mar walba caqabadaad uu hordhigayo doorashooyinka. Carqaladaasna aad moodo inaanay diyaar u ahayn inay doorasha waddanka ka dhacdo. Waxa kale oo iyaduna jirta, dee commissionka horey bay usoo gudbiyeen asxaabta qaranka oo dhan iyo ciddii daneeyayaasha ahaydi, ma garanaysaa, xubnihii ka mid noqon lahaa commissionka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Markaa xeerkuna wuxuu dhigayaa dee hay-adda sharci dejintu, baarlamanku, iyaka ayaa go-aamiya, iyaka ayaa siiya sharciyadda. Markaa si ay u carqaladeeyaan, waxaa muuqataa inay la baxeen xubintoodii si ayna doorasha ugu dhicin. Nasiib darro weeyi. Labadaas sannadoodna carqalad joogto ah iyo shuruudo aan loo baahnayn ayay ku hayeen doorashaduna. Dimuqraadiyadeena iyo horumarkeennaba qeyb weyn bay ka qaadanaysaa. Marka waxaa muuqata inaanu xisbiga Wadani uuna diyaar u ahayn inay doorasha waddanka ka dhacdo oo ay mar walba caqabad ay soo hordhigayaan. Waanan runtii hambalyeynayaa gudida doorashooyinka ee baarlamanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ansixiyeenna. Runtii hambalyaanu dirayaa. Annaga ka xisbi Kulmiye ahaana waxaan nahay doorashada diyaar baanu nahay inay wakhtigeedii ku qabsoonto, waanan la shaqaynaynaa. Taasi waa taa. Shalay baan waxaan arkayey qolada Wadaniyo ka hadlaysa inay nabadgelyada gobolka iyo gaar ahaan degmada Boorama ay aada u wanaagsan tahay. Runtii haa, waa sax, nabadgelyadu way wanaagsan tahay, wax dhibaatiyi ma jirto, laakiinse waxaad moodaa in ay iyaku muraayad madow ay taa ka sitaanoo ayna, ma garanaysaa, ee ayna muraayaddaa madow ay ka xidheen ayna arkayninba. Runtii waxaynu arkaynay shirkoogii golaha dhexe iyagoo ka batarinaya oo leh dhibaataa dhacday, jabhadaa dilaacay, caynkan kan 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 kan. Shirkii golaha dhexe xisbiga Wadani waa kii murashax ku-xigeenku jabhadaan abuurayna waa lagu kala tegi lahaa. Runtii nasiib darra weeyi in nin dhan oo qarankan u tartamayay uu hadallada noocaasa ku hadlo. Nasiib daraan u arkaa, arrin fiicanna maahayn arrintaasi. Waxaana muuqata wuxuuba dee inay iyakun kusoo ururayaan. Nabadgelyaa jirta. Kuwii colaadda ka sheekaynaya ee wadaniga ahaa unbaa waxay leeyihiin, ma garanaysaaye, waxaa jirtaa labada. Markaa goormay kala waalan yihiin? Marna waxay leeyihiin nabadgelyaa jirta, marna waxay leeyihiin nabadgelya ma jirto. Nasiib darro weeye. Waana kuwii de ka batarinayay shirkoogii golaha dhexe jabadaanu samaynay lahaa. Salka aasaaska buuqa noocaahina waxaad moodaa inuu iyaka ku ururayo. Nasiib darro weeyi. Asxaabta qaranka waxaynuu samaysanay inaynu kaga baxno qabyaaladda. Runtii nasiib darro weeyi hadaaqa mar walba ka soo yeedhaya ee dhiilada iyo colaada leh xisbiga Wadani, mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, ama heer gobol ha ahaadaan ama heer qaranba ha ahaadaan. Runtii nasiib darro weeye.